Bismillahi raxmaan raxiim. Ardayay, soo dhawaada, kusoo dhawaada waxbarashada fogaan darsiga ah ee maadada xisaabta fasalka sideedaad. Waxaan qaadanaynaa, ardayahay, cutubka toddobaad casharkiisii labaad. Cutubka toddobaad casharkiisii labaad, kaasoo ah dhismaha xariiq ku qotonta barxariijin dusheeda. Dhismaha xariiq ku qotonta barxariijin dusheeda. Marka aad doonayso in aad dhisto xariiq ku qotonta bar xariijin dusheeda ah, waxa aad raacaysaa tallaabooyinka soo socda. Qodobkeena koowaad wuxuu leeyahay, waxa aad dhigtaa set squareka bartaca ayaa dhigaysaa. Halkan waxaa noo yaalo xariiq. Xariiqdan dheer waxaa lagu magacaabaa ba iyo ta. Waxaa lagu yidhi waxaad dhigtaa set square bartaca, meeshaas ayaa dhigaysaa, waxaan ku magacaabaysaa xarafkaasi ca. Qodobkeena labaad wuxuu leeyahay, waxa aad sawirtaa fallaar, fallaartaas oo ah oo lagu magacaabayo cada, adiga oo ka bilaabaya xarafka barta ca. Sawirkeena waa kii hore oo kale. Xariiqdan dheer waxaa lagu magacaabaa xariiqdani ba iyo ta. Marka waxaa lagu yidhi waxaa sameynsaa fallaar ayaa waxaa ku sameynaysaa meeshaan. Markii hore ayay noo diyaarsaneed ca, ayaa waxaad ku sameynaysaa xaraf kale oo ah da. Xariiqdaas waxaa lagu magacaabaa cada, sida xariiqdan loogu magacaabo bata. Cada waa xariiq ku qotonta. Qotonta ereygaasi af Soomaaliyan haddaan u jilcino waa ku taagan tahay. Qotonta ina la wada fahmi waayo ayaa laga yaabaa. Ku taagni weeyaan, ku taagni. Xariijin aba, xariiqdaani bataada hadday jiri lahayn, caada lama heli lahayn. Sidaasay ugu taagan tahay, waxayna samaysaa xagal quman oo ah 90 digrii. Casharkeena waxaa kusii xiran cinwaanka ah dhismaha xariiq ku qotonta bar xariijin dusheeda. Kow, marka waxa aad dhigtaa set squareka barta ca dhig. Qodobka labaad, waxa aad sawirtaa fallaar, fallaartaas oo lagu magacaabo CD cada. Inta waxaa noo sawiran xariiq. Waxaa kaloo inta ujeedaa saddex xagal inuu noo sawiran. Saddex xagal ayaa noo sawiran. Marka waxaa lagaa rabaa in mid walba aada samayso. Inta magaca haddaa u baxsato, C ayaa u baxsan kartaa. Intana meelahan oo kale barta D ayaa u bixin kartaa, da ayaa u bixinaysaa. Inta waa iska ba iyo ta'deena. Waxa aad sawirtaa fallaar cada adiga oo ku bilaabaya barta ca. Barta ca intay noo tahay, da'na waa meeshaan. Meesha marka lagaa rabo lagu sheegayo waa bartaas. Labadaas barood ayaa waxaa lagu magacaabaa cada. Waa xariiq ku qotonta xariijinta a iyo ba. Waxaan u qaadan karnaa inta a ba a u qaadano, intana a aan u qaadano. Bartaan waxaan u baxsanaynaa ca, intana waxaan u baxsanaynaa da. Labadan baroodna waxaan leenahay tan waa a, tanna waa ba. Xariiqda samaysantay waa a ba. Waxqabad: waxaan dhisaynaa xariijin ku qotonta xariiqaha soo socota. Bartaas ayaa lagu siiyey iyo bartaas. Xariiq kale ayaa lagaa rabaa oo ku qotonta inaad u samaysid labadaas xariiqood, adigoo raacaya tusaalihii aada soo aragtay oo ahayd xariiq toosan. Layli: waxaa sawirtaa xariiq ku qotonta xariiqyada soo socda. Xariiqdan waa xariiq toosan. Waxaa lagu siiyey saddex meelood, magacyo ayaa u bixinaysaa. Tan waa xariiq janjeer ah,
Iyadana waxaa lagu siiyey saddex barood. Arday, waxaa lagaa rabaa inaad ku sawirto xariiq ku qotonta xariiqyada soo socda. Waa la mid layligii ayaa noo socda. Waa xariiq joog ah iyo xariiq jiifta ah. Waxaa lagaa rabaa marka xariiqdan joogga meeshaas, bartaasi iyo bartaas, saddexdaas barood inaad magacyo u bixiso, kadib aad samayso xariiq toosan oo ku qotonta xariiqdaasi.
Ardayahay, waxaa halkaa noogu soo gabagaboobay cutubkeena toddobaad, cashirkiisii labaad, kaasoo ahaa dhismaha xariiq ku qotonta barxariijin dusheeda ah. Waxaan filayaa in si fiican aa uga bogateen, aad ka soo shaqeyn doontaan layliyada iyo waxqabadka. Allah idiin fududeeyo. Wabilaahi towfiiq. Asalaamu calaykum waraxmatullah.